Adikuna sooma, Ilaahay gacnaha kor ugu taaga inta soontaan oo Qur-aan akhrisataan. Xasan wallaahi sixiroolayaal baa madaxtooyada u jooga, dadka dhan afka jam baa lawada siiya, jam jam. Ilaahay baan ku dhaartay, guri walba sixiroolaa fadhiyo oo nin kasta oo siyaasi ah uu leeyahay. Inaanan been sheegin waa tii iimaanka Alla iga qaada. War Soomaaliya, Qur-aanka akhrista. Maraakiibta hubka ah ee lasoo wada annagaa la rabaa inaan laisku afgambino. Xasanna wallaahi buusan Soomaali cad kulayn intaa in la inuusan Xasan Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo haykalkeed inuusan cad kulahayn. Ninkii been moodayow, ninkii been moodayow, maalinaan maanta ayn baad ogaan doontaan. Axmed Madoobe oo Raas Kambooni jira maxaa laga doona? Markuu leeyahay gobolka Gadaan ciidan geynaya, gobolka Gada shalay ciidankii jooga ma ina Farmaajaa dhalay? Ciidankii jooga shalay ma ina Farmaajaa dhalay? Markii lagu baryayey hubka walba nooga tag, xuduudaan joogana, cadow oo dhan baa hareeraha iyaga ku taagnaa. Markuu soo aruurinayay jilac iyo jareer waa loo wada dhagadhabaa. Naagta soo aragtay waa aniga. Haye, ciidanka uu soo raraya muxuu u soo raray? Markuu wiilashii baabi'iyey buu mooryaan asaga uu samaystay buu yiri gobolka Gadaha la ii geeyey. Xasan, gobolka Gada kuwa joogow, doomihiinni waxay ku jiraan dekaday ku jiraan. Ilaah waa ka iiga sarreeya inay webiyadu idin qaadaan oo idin xaaqaan buu Xasan ka jecelyaa ninkii boodaya. Shalay hadduu Axmed Madoobe dambi galay, saaka indhihiisuu ku quustay, indhihiisuu saaka Axmed Madoobe ku quustay. Taliyaha lugta waa ninkii sirdoonka Kismaayo ahaa. Kani waa kii saddexda qofood hal qof iiga keen dhihi jira, wiilkiisii uu dhalay camal uu u aaminay Axmed Madoobe weeya. Nimanka caawa filada inta fadhiya, fila ku kaadi fadhiya, Axmed u durbaan tumanayo, waa nimankii asaga uu ka dhashay. Xasanna waa iidiisa kursiga dhanba. Xamse waxaa loo keenay in Axmed Madoobe iyo Daaroodkooda lagu dilo. Wallaahi buusan caqli idinkugu maqanayn meesha Daarood haddaad tihiin. Aryulaahi baraarkan meesha taaganoo bacaca loo damoodid argiga soo lumay intaa in la eg, wallaahi buusan idinkugu maqnayn oo bilaahi inuusan idinkugu maqnayn. Bal Puntlanday, wallaahi nagas adiga ah oo bilaahi adika ah, adika markii la idin dardarana Somaliland lacagta sii saaraya. Ninkii caawa seexan lahaa iyo ninkii soo jeedi lahaa, warkaan idinkana waa war xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah oo wallaahi. Xasan asagaa ismaadiyey 50 nin oo sixir noolaa filla ku kaadi u dhex fadhida. Guryahaasaa loo baabi'inaya, markaasaa dadka sidii xoolihii ay dareerayaan waa la baabi'inaya. Hal qof oo ka hor imaan karana lama arko. Maxaa looga hor imaan waaya? Ummadda dhan afkaa jam la wada siiyey, biyaha loogu daraa, bal biyaha loogu wada daraa, soo degayaa loogu daraa. Markaasuu mid walba ayagii baaba baada ka baqan oo baqayaba, ayagii dhammaabaa baqaya. Afarta habroodoo baarlamaanka ku jirta owda ku jirtana wallaahi lafooday u baqayaan iyo bilaahi habad isnuuxnuuxin karta inaan la arag. Candhadaa naaya xabad lagaga tuujinayaa baa laleeyahay. Ninkii mooday Xasan Raas Kamboni bil iskarsa inuu u tagay, niman badan bay wacdaro u tahay. Xasan Masaari buu dalkan ka iibiyey. Ninkii fadhihi lahaa saakana Imaaraad buu u tagu ka iibiyey. Caawa saxiixa uu galaya waxaa ka mid ah shidaalka waxbaan kaa siinaya, anigaa kuu qasbaya, doorashada lacagtaan ku geli lahaa isii, lacagta isii aan waxaan ku sameeyay. Beri hantida qaranka u gatana wuxuu rabaa inuu yidhahdo ciidankaan siiye guryo ay ayagu wada dhisteen oo naagooda wada dhisteen. Ninka hanti qaran ee ummad qaran Soomaaliyeed leedahay gadan kara xaggee jooga? 19 sabarloog baa loo wada samaysanaya. Mahad Fircoon baa ka mid ah ninka dhulka dowladda iibsanaya. Haye haye, xaggee loo socdaa marka? Xaggeena loo wadaa? Barina waxaa la rabaa markii lagu yidhahdo xeryihii ummaddu ay lahaayeen dowladda markii la wada gado in lagu yidhahdo qarankaa wax lagu siinaya. Qaran wax lagu siinayana ma jirtaa. Sabarloogyaa inta loo samaystay oo la jarjaray baa la iibinaya. Mooryaan mooryaanu hadday jirtana ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Magaalada Muqdisho fadhiya asasiina wada gaangaan dhalay ah oon haykal dowladeed garanaynin, tuugo isku timid waa kuwa Xamar fadhiya 24-ka saacna. Ummad majaamaradeed, ummad majaamaradeed baa la wadaa. Waxaa lagu leeyahay haa, dowlad hebel waa inay baxdaa. Ku darso oo Itoobiyana wallaahi baysan baxayn oo bilaahi inaysan baxayn. Xasanow, haddaad moodo Etoobiya inay tegayso oo aad masaari keenaysid, wallaahi waa tabinkii shalay taagantay. Etoobiya aniga brotherkayga ah. Caawa calanka buluugga soo halkaa ma yaalo. Uqsima bilaahi alcadiim, Abiy Axmed baan raacaya. Waxba wiilasha masaakiinta ha isku baabi'in ood bahallada u geysay oo duurka inta geysa dhurwaayadu joogaan oo eyga dadka cuna joogo oo dhurwaayada libaaxyadu joogaan oo masasku joogaan. Wiilashaada staff baad ka dhigatay, staff. Ha baabi'in ciyaalka islaameed, hana isku baabi'in.
Tuugo gaan ah baad ahaydeen shalay. Axmed Madoobe ninkii u ordaya adiguu ahaa. Saaka annaga waxbaha naga dhaadhicinina. Hubabka aad la soo degaysid iyo waxa aad wadid, Xasan, caqli wa sharcan wax shaqaynaya maleh. Iimaanka Alla kaa qaadiye. Yaa war dad ma noola, dad ma noola, war dad ma noola. Magaalada Muqdisho dad kuma noola. War hooyooyinkii waa baaba'een, ciyaalkii waa baaba'een. War dhulkii oo dhan cagaf baa la wada geliyey. War meel walba supermarket buu ka dhisayaa ganacsadayaal. Wallahi waysan ganacsada iibsan karin oo bilaahi waysan iibsan karin. Tanna waa tii lagu kala tegayey. Iimaanka Alla kaa qaadi, dayuusyow murjimka aho, maryayoo madoobay oo qaa'inul waddanka aho. Afar inta habrood, intaasoo habrood buu qoranaya. Wuxuu leeyahay xisbigaygaad galaysin, dadaan he amarsan karaa la rabaahe. Siyaasad uu Ismaaciil Naasa weyne keenay, laba calool uu keenay, wallaahi baadan dalka ku maamulaynin. Ama 1000 sixiroolaha lagu keeno ama intaasoo sixiroolaha lagu keeno, wallaahi baadan ku maamulaynin oo bilaahi inaadan ku maamulaynin. Xasan car annagaa ku leh dalkana, annagaa leh. Ilaa guryo waxaad u ciil qabtaa cido islaameed guryahoodu ay nabad yihiin. Bal Puntland maxaad uga iiftamaysaan? Maxaad ugu iiftamaysaa? Ilaa Somaliland baad u iiftamaysaa oo aad leedahay waan sii tegayaa. War arkee, wallaahi baadan dowlad ahayn oo bilaahi inaadan dowlad ahayn. Qaa'inul waddan fogaaday baad tahay. Shabaab hadduu jiro, Shabaab hadduu jirana, Xasan Shiqa waa adiga. Shalay yaa ku keenay? Nimankii shala ku keenay baad saaka cayrsanaysaa. Shalay nimankii ku keenay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baa shala ku keenay. Saakana ayagii baa meelay kaa galaan la haye. Xeer ma taqaanid oo dhaqan ma taqaanid oo dowladnimo ma taqaanid oo waa maxaan cunaabaa tahay. Agagas gaajo ah oo qalbiga gaajo ka abaatoon hooyo u naxaynin oo gabar maskiina u naxaynin oon aabbo u naxaynin oo aan yaxyaxayn oon xishoonaynin oo qaa'inul waddan fogaaday baa tahay. Dad masaakiina baad guryahoodii suburloogyada lahaa inta u tagtay baad guryahoodii baabaasanaysaa, saad qaadanaysaa. Caawa dowladnimada aad tihiin aabihiin iyo haykalka beenta iyo shabaabka gafura duubtaa tiibe kalaab yaa isku timid. Caawa dowladnimada aad leedihiin. Saakana waxaad usii socotaa Raaskabooni. Kuwii hoostaada joogana meelay ku hoydaan ay ku harsadaan bay la'yihiin, guri ay degaan bay la'yihiin. Xeryihii dowladdaad oga daba tagtay. War dadku xaggee ay aadayaan? Canshuur baad gurbinaysaan, guryaad canshuur ka qaadaysaan, dhulkiibaad gadanaysaan, wadda kuma dhisaysaan oo laami kuma dhisaysaan oo daryeel dad ma haysaan. Qaxooti baad rabtaan dadka inaad ka dhigtaan qaxooti. Sixirkiinaana dalka ma qabanaye. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, annagaa kaa daba furfurayna. Iimaanka Alla kaa qaadi. Naagahaagu ma naxaan oo ilmahooda uma naxaan oo ayagu ma naxnaxaan oo Ilaahay kama baqaan oo dadka masaakiinta ah ee marasta ah ee la baabi'inaya 10-ka saac habeen guryahooda loo gelaya kama naxaan. War maxaa dadka loo baabi'inayaa? Xaggee loo wadaa dadka? Shalaba gaajaad ahaydeen. Haye, saakana ummad masaakiina baad inta guryahooda usoo foofteen baad guryihii diiranaysaan, jiingadihii baad gadanaysaan ood fuqfuqsanaysaan. Iimaanka Alla idinka qaadiya. Haykal dowladeed ma wadaagtaane. Soomaali wax la cabiidin kara waa ka weyn tahay, Xasan. Wallaahi baadan Jubbalandna baabi'inaynin, ciyaal dhalinyaraana aadan iska horkeenaynin, Puntlandna aadan baabi'inaynin. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gebigan wada jabhad baan noqonaynaa. Tuug qaa'inoola ah oo taban wajiilo oo Masaari annaga noo soo wada. Abadan inaanaan Masaari rabin oo Carab aanaan rabin. Meel walba cunuu ka doonayaa, meel walba Xasan waa maxaan dhadhamiyaa. Carab buu ka daba tugsanaya, ka daba ordaya. Sumcaddayadii buu Carab u iibinaya, u iibgeynaya. Meel walba waa fagayaa. Gaajay agagas ah weeye, dayuus ah oon xishoonayn oon yaxyaxayninin, qaa'inul waddan ah oo Shabaab gafuuro dubo gaan ahoo dadka habeenkii dilaa tahay. Waryaa, ka fariista waddanka. Majaas yahay ana haykalka dowladeed iyo nidaamka dowladeed midna aan garanaynin. Wiilal Soomaaliyeed baa qorya laysugu dhiibayaa. Haye, Ciyaal uu ku soo socday Gorgor wey, Gorgor waryaa waa baabi'isay. Mar horaad Gorgor baabi'isay. Ciyaal Shabaab ah oo aad adigu soo tababartay baad u xartay inaad wiilal kaloo Soomaaliyeed aad iska horkeentid. Wiilkaagu ku dhiman mayo, midaad adeertaa u dhiman mayo, midaad walaashaa dhashay ku dhiman mayo. Wiilal hooye ay dhashay baad u xartaa intay iska horkeentid inaad isku baabi'isid. War adeer, annaga dagaal ma rabno, wiilashayadoo isku baaba'a ma rabno. Ilaa Etoobiyaad u socotaa. Tigree baa tahay, Tigree, Tigree baa tahay, Xasan. Wallaahi baadan Soomaali intaa in la egaadan kulahayn. Aawa kii Abiy Axmed aabbaha kuwasiya? Ninka waa kugu soo socdaaye, iska celi. War u gaaya Abiy Axmed intaasoo kun oo ciidana waddanka kusoo daa. Wallaahi aduu kuu soo socdaa oo bilaahi Masaari buuna usoo wadaa dalka. 12-kii xalab markab dhan oo hubaha degayay. War xaggee laga keena waxaan? Xagguu u wadaa waddanka? Shaqo ma leh oo lacag ma leh. War haddii caawa internetka la jaro, internetka haddii Soomaaliya laga gooyo, dhaqaalo dambe ay haysata male. Beertay wada gelayaan, ayagaa dib isku cunaya oo Ilaah igu ogyahay. Lacag male waddanku, oo jid male, oo daawo male, oo isbitaal male, oo biyo male, oo iskool male, oo jaamacad male, oo dhiiqada iyo xaarka ummaddu dhex fadhiyaan. Soomaalida waa laya weliba caasimada ka bilow. Xaggee dadka loo wadaa? Xaggee loo wadaa dadka? Xaggeena loo wadaa? Eeyuu dhaleeno siyaasadda faaruqa ka wada uhu. Xaggee naloo wadaa? Xaggee naloo wadaa? Caawa internetka keliya Soomaaliya haddii laga jaro, wallaahi gebigood ayagaa iswada cunaya. Beer inay fashaan looma ogolo, oo dhul inay tabcadaan looma ogolo, oo waa dad johala ah. Markaasaa johala kalena ku habsatay, qabiil johala la yidhahdaa ku habsaday. Nin kursi doon ah oo maalintuu kursiga u socda durbaanka asaga ku fuulayana waa soo daysteen. Haye, waa reer hebel, reer hebel wey, reer hebel. Ciduu meel geeya waa la waayey. Kuwa badan oo badan oo caawa Xasan shalay u nacablaynaya, saaka fartaalkaa ka qaniinaya. Wardaaya ma rabno, asagaa noo roon, annagaa keensanay, annagaa yeelnay. Dowladnimada dhanba waa looga wada baxay. Saaka muusan abaalkiina idinka waraabin. Intii habarahaydoo shalay dhan wada qayla dhaaminayso, dariiqada wada taagna, maanta ma cabaadayaan? Haye, dowladnimada ma anaga keligeenaa lahayn? Soomaali weyn oo dhan baa lahayn. Wiilashayadii baa baaba'ay, aakhiraa loo diray. Xasan waa tuug, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa Shabaab Xasan. Haye, ayaga siyaasiyiinta marka isku.